3 habeen habad rootihaan cunay, been maaha. Saddexda habeen midba habad rootihaan cunay, sagaaro ma leh. Hadda dhurwaaga waa qaban wey, waa daba joognaa hadda. Caarqubu waa tagtay, dabagaalla waa tegey. Naf baa dadkan haysa, dhibkaasay qabaan. Midiyo dhilisay waa kaadee, dad gaboobay hamoodina. Waxa sida u galay waa gaajo.
Muddo ku siman 4 sano ayay ku nool yihiin kaam cooshada ka samaysan oo ku yaala galbeedka Gaalkacyo, laguna magacaabo Samawada 2.
Meeshaan joogno waa Samawada 2. Waa dadka abaarihii ha ahaatee, abaar ha ahaatee, umulihii 10 umulood oo ilaa bishii dhoweed umushay, carruurtii waa haban weyda gaajo daraaddeed. Haddii Alla kuu rooya, islaamihii shaybabay ahaa intii u badnayna waa kici waayeenoo tirarkiibaa mid walba meel hab markay kac tiraahda hab. Waxaas waa gaajo daraaddeed, hanala ka soo gaaro.
Dadkan oo deegaano kala duwan ka yimid ayaa markoodii hore xoolo dhaqato ahaa, balse abaartii 4 sano ka hor ku dhufatay dalka ayaa cagta marisay wixii ay xoolo haysteen. Kadibna waxa ay miciin badeen magaalooyinka si ay nolol dhaanta tii hore uga helaan. Awooddooda dhaqaale oo aan magaalada u babacdhigi karin ayaa ku kaliftay in meel ka baxsan magaalada dooxo cidlo oo ku taalla ay cooshada ka dhistaan.
Hadda gaajada waxaa nooga daran dadka habeen walba calalada dildillaacsan hoostooda nooga soo dusahaya, oo gabdhahana mar jiidanahaya, carruurta yaryarna mar jiidanahaya, taleefano xunxunaanu haysanayna guntigadada kala baxaya inta hoosta gacanta naga geliya.
Baahida waxa u dheer dayac, dhaxan, cadceed kulul iyo amni xumo.
Waxaa weeye hoy ma lihin. Maalintii waa qorax, habeenkii waa dhaxan. Waxaa intaa noo dheer hadda tuug soo dhachaya oo carruurtii aan ka dhignay madabqaladka carruurta qalan jiraa.
Wax walba oo nolosha aadanaha muhiim u ah dadkani ma haystaan, sida cunto, biyo, caafimaad iyo waxbarasho.
Baahi baanu safka dhulka kula haynaa. Carruurtu tuumaash bay u joogtaayo, waa dadkii xawayaan dhaqatada ahaa. Dadku tirakoob ma laha, waa ciiddaas waa ka badan yahay. Wax annaga hay-adaha iyo dowladda naga soo gaaray 2 sano iyo kalkakoos ma leh. Baahi baanu safka dhulka kula haynaa.
Umulihii, uuraydii, hooyooyinkii, carruurtii waxayba taagan yihiin hadda seeka dhiig la'aan. Godkaasi gargaar buu u baahan yahay. Allah baa gargaar leh, laakiin gargaar hay-adaha iyo dowladda iyo walaalaha iyaga waxaysta intaba waa u baahan yahay.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.